Assalaamu calaykum. War degdega: odagii Donald Trump ahaa wuxuu ka badbaaday ayaa la leeyahay iskuday dil xilli uu ku sugnaa Palm Beach deegaanka lagu magacaabo, waxaana xilligaasi halkaasi uu joogay inuu ku qaato nasashada isbuuca dhammaadkiisa. Waxaa lasoo bandhigayaa arrintaasi sidii u dhici lahayd, waxaana soo bandhigay telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Warbixin ayuuna ka sameeyey muddo laga joogo 5 saacadood hadda. Warbixintan waxaa laga soo xiganayaa maamulaha FBI da, ninka lagu magacaabo Kash Patel. Waxa uu leeyahay: waxaan sameynay baaritaan ku aadan anagoo kaashanayno kooxda loo yaqaano Secret Service, islamarkaana si gaara u ilaaliso madaxweynaha Maraykanka. Waxaan helnay goob ku taalo geeda dhexdiisa. Geedahaasi waxaa ku dhex yiilay ama waxaa ku dheganaa sniper loogu talagalay in madaxweynaha lagu toogto markuu kasoo degayo diyaaraddiisa. Sniperkaasina wuxuu ku aadanaa ayaa la leeyahay goobta uu madaxweynaha diyaaraddiisa uu uga soo dego, diyaaraddaasi oo ah diyaaradda uu madaxweynaha leeyahay, islamarkaana loo yaqaano Air Force One. Garoonka lagu magacaabo Palm Beach ayuu madaxweynaha maalinta Jimcaha ka tegey, wuxuuna doonayay inuu halkaasi ku qaato waqti kooban. Waxaana markii dambe soo baxay warkaani sheegaya in goobtaasi ay ahayd goob loogu talagalay in madaxweynaha laga soo toogto. Sniperkani ama qoriga sniperka ah ayaa ku dhex jiray geeda dhexdooda, wuxuuna ahaa mid ku aadan diyaaradda madaxweynaha markuu kasoo dego goobta uu marayo. Qorshahaasina wuxuu ahaa laba maadamid: in madaxweynaha markuu bixi tago la toogto iyo markuu soo degi doono ama markuu soo degayo in la toogto. Labadaba way sheegeen FBI da Maraykanka iyo sidoo kale kooxda loo yaqaano Secret Serviceka oo u adeegta ammaanka madaxweynaha. Arrintaani ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay arrin loola jeedo ama la qorsheynayo in lagu dilo Donald Trump. Haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa xilligaani halkaasi ku sugnaa ama u tegay nasiinada isbuuca inuu ku qaato, balse waxaa la isweydiinayaa maxaa isku soo aadiyey xaaladda ka taagan dalka Maraykanka oo ah mid aad iyo aad u xakiran. Waxaa la leeyahay 7 milyan in ka badan ayaa bannaanada u soo baxday, waxa ayna leeyihiin: Donald Trump, inaad boqor noo noqotid dooni mayno, sababtoo ah Donald Trump waxyaabaha dadka ku eedeynaya waxaa ka mid ah wuxuu soo saaray kaar, islamarkaana wuxuu dhahay kaarkani waa kaar aad ku degi kartid Maraykanka, wuxuu joogaa intaasoo milyan oo dollar. Kaarka waxaa ku sawiran magaciisa. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan doonayaa lacagta doolarka Maraykanka in laygu sawiro. Sidoo kale wuxuu qorsheynayaa inuu taala ka dhiso New York gudaheeda, taaladaasi oo isaga isku caleemo saarayo. Waxa unugu magac daray taalada guusha ee ka dhisan Baris mid lamida ayaan halkaani ka dhisayaa. Marka dhibaatadu waxay tahay iyadoo la dilay ninka lagu magacaabi jiray Charlie Kirk, islamarkaana cadaadis xooggan ay saaran yihiin oo ka dhashay albaabadii layskugu dhaftay dowladda. Sidoo kale dagaalka Xamaas iyo Israa'iil uu soo laabtay, islamarkaana Israa'iil ay duqeymo ka fulisay gudaha Gaza. Sidoo kale iyadoo Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda uu taagan yahay ayaa waxaa soo baxayaa in la toogtay ama la isku dayay in la dilo Donald Trump. Arrintani marka waxay caddaynaysaa kala qaybsanka gudaha Maraykanka ka jiro iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan gudaha Maraykanka iyo dibadda, islamarkaana kooxo ayaa u dhaqaaqaya inay arrintaasi ka faa'iidaystaan, waxayna doonayaan in Donald Trump ay toogtaan. Arrintani marka waxay u eg tahay arrin lagu magacaabi jiray nin hadda kahor uu fuli rabay, islamarkaana la dhahay Donald Trump iyo dil rabay, nin lagu magacaabi jiray Ryan Routh, kaasi oo jiray 52 sano. Kadibna maxkamad ayaa la saaray, waa uuna qirtay. Markii dambena wuxuu isku dayay inuu isku dilo qalankii maxkamadda ayaa la dhahay. Marka arrintaani waxay tahay laba maadamid uun: in Trump uu doonayo in isaga naftirkiisa uu iskugu sameeyo boonboonin, kadibna uu dhahayo anigoo ah madaxweynaha dalka Maraykanka saddex jeer ayaan halis ka badbaaday oo waa la idila gaaray, waxaana ku noolahay inaan Maraykanka badbaadiyo. Arrintaasina waxaa ku lug leh kooxaha dimuqraadiyiinta. Waxa uuna codsan doonaa in ciidamo fara badan wadooyinka la keeno, taasi oo uga faa'iidaysanayo dhibaatadani soo gaartay. Inta badan haddii dhibaatooyin noocaani oo kale la sheego, wuxuu dhahay ani Ilaahay ee badbaadiya mar kasto, wuxuuna ujeedadiisa ay tahay in mashruuc weyn aan ka shaqeeyo oo ah America First ama America inaan meel sare geeyo. Balse dhibaatada ugu weyn waxay tahay ninkani isaga ayaa ka faa'iidaysanayo. Waxa uuna leeyahay aniga ayaa la doonayaa in la dilo, waxaana la doonayaa dilkayga ujeedada laga leeyahay in Maraykanka dhabarka looga jeebiyo. Wuxuu leeyahay Xakiim Jeffries ninka lagu magacaabo iyo kooxaha kale oo ka tirsan dimuqraadiyiinta waa kuwa xag jira, waana kuwii dileen Charlie Kirk. Waxaa loo baahan yahay in ciidamo badan la geeyo wadooyinka Maraykanka. Haddaba shacabka Maraykanka ayaa kala qaybsan, islamarkaana Donald Trump uu kala qaybiyey. Sidoo kale waxaa dhacay dowladdii bajetyadeedii ayaan lasoo fasixin oo waxaa taagan In dhammaan dhaqaalihii dowladda lagu wadi lahaa ay xayran yihiin oo aan la ansixin. Sidoo kale waxaa taagan in dadku ay dood ka qabaan ninkani inuu yahay nin inta badan ciidamada isticmaalo oo aaminsan in ciidamada ay yihiin waxa kaliya ee Maraykanka lagu badbaadi karo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Donald Trump dalka Maraykanka ma wuxuu u hogaaminayaa dagaal sokeeye? Mar kasta wuxuu kala qaybiyay bulshada Maraykanka, waxaana taagan dhibaatooyin, dadkii wadooyinka ay u soo baxayaan. Hadda 7 milyan ayaa taagan. Ka waran haddii isbuucyada soo socda ay gaaraan ilaa 20 milyan, 30 milyan, ilaa 100 milyan? Trump dalka Maraykanka wuxuu ka dhigay waddan aan jiha lahayn. Dagaaladii dunida ka socday waa uga sii daray, inuu basiin ku shubo maahane wax kaloo faa'iidaa kuma soo kordhin. Haddaba arrintaasi maxay noqon doontaa? Maxaana loo qorsheynayaa in ay soo baxaan? Dhanka kale, waxaa la ogaaday kooxaha gaangiska ee magaalada Gaza ka dagaalamo islamarkaana Israa'iil dhabarka ku wato ayaa la sheegayaa goobaha ay degan yihiin iyo inta qayb ay u kala qaybsamayaan. Kooxahani waxay u kala qaybsamayaan ilaa iyo afar qaybood oo isla shaqeeya, islamarkaana ciidanka Israa'iil ay siiyaan ee waxyaabahay u baahan yihiin sida lojistiga, shidaalka iyo cunooyinka. Waxaana la arkayay iyagoo cunto iyo agab kale ka keensanaya gudaha Israa'iil, islamarkaana gawaari wata. Kooxdani waxay u kala qaybsamaan afar qaybood. Kooxda ugu horreysa waxaa lagu magacaabaa Yaasir Abushabaab kooxdiisa, waxayna degan yihiin Rafax. Kooxda kale waxaa lagu magacaabaa kooxda Xusaam Al Asdal, iyagana sidoo kale Gaza ayay degan yihiin, Rafax ayay ku dhow yihiin. Kooxda saddexaadna waxaa lagu magacaabaa kooxda Raami Xalas, sidoo kalena waxay degan yihiin Jabaaliya, halkaasi ayayna ka dagaalamaan. Kooxda afaraadna waxaa lagu magacaabaa kooxda Ashraf Almansi, iyagana waxay degan yihiin waqooyiga Gaza iyo Baytulaahiya. Kooxahaasi waa kooxa si toosa Israa'iil ugu xiran, sida iyada naftirkeeda sheegtay, balse iyaga waxay sheegaan inaanay Israa'iil wax qarasha ama maalgelina ama xitaa lojistiga aanay ka caawin. Raggaasi waxay sheeganayaan inay kasoo horjeedaan Xamaas, waxa ayna inta badan isku dayayaan in ay mucaaradaan ama ay kasoo horjeestaan Xamaas, balse waxaa jira dhibaatooyin xooggan oo geysanayaan, islamarkaana waxaa lagu eedeeyaa raggaas inay yihiin raggii dhici jiray macaawinada, islamarkaana badqalalada ka wadi jiray maalmihii dagaalka uu socday. Si walbay ahaataba, Israa'iil duqayntii waa ay joojisay, waxayna dhahday howlgalkeennii gaabnaa waan fulinay, waana ku guulaysanay. Waxay dhaheen waxaan duqaynay ilaa iyo 25 goobood oo ay Xamaas deganaayeen, oo ku jiriyo god Xamaas ay lahaayeen, kaasi oo gaaraya ilaa iyo 7 kilomitir. Waxayna dhaheen waxaan ku dhifanay ilaa iyo 25 bam ayaan ku dhifanay oo diyaarado laga soo tuuray. Haddaba si walbi ahaataba, dad badan ayaa ku geeriyooday, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 50 qof, waxaana ku dhaawacmay dad intaasi kasii badan. Balse waxaa dib loo furay marinadii macaawinada, howlihiina waxay kusoo laabteen si caadiya. Israa'iilna waxay leedahay haddii Xamaas ay tallaabo kale qaadaan, annagana tallaabo kale ayaan qaadaynaa. Netanyahu tallaabadaasi oo qaaday waxaa laleeyahay wuxuu ku qancinayay kooxaha xagjirka ah oo ay ka mid yihiin Smotrich iyo Ben Gvir. Sidoo kalena Gaza waxay isku beddeshay dhanka iyo koonfurta Lubnaan oo heshiiskii aan la tixgelin, islamarkaana la diiwaan geliyey in dhowr jeer Israa'iil ay ka samaysay duqeymo iyadoo lagu guda jiro heshiiskii, islamarkaana iyada ay noqotay cidda keliya ee xabajoojintaasi jebisa. Haddaba waan arki doonaa wixii kasoo kordha wararkaasi. Halkani waa kanaalka Geedi Show, waana mahadsantiin saaxiibayaal.